TikToka Dayax taga, ma ku arkaysiin wax video oo Anshax la duubay, wax sawir oo Anshax la duubana ma ku arkaysiin.
Soo qaba caanka, soo jiid.
Taasi marka waxay ku tusinaysaa awalbo Dayax Dalnuurshe iyo mataqaanaa iyo Anshax heshiis ma ahayn.
Ayaan dhaweyd kelmadaa dhehdaa jirtay oo ahayd meel aniga laygu aflagaadaynaya qofkii repost dhaha ama waxun ka geystay.
TikTok maan dhex geysa saa u socod. Hay.
Ani saaxiibkaya tahay, kolay wax walba ku weydiin karaa, ku dhowaa.
Hay, si fiican, aad iyo aad.
Arrintaas iyo saa ula jeedi.
Hooyada xaarka wiiluu abti u yahay oo mar hore ay kala dhammaadeen, isagoo ku xumaynaya Anshax buu u tegey. Anshaxuu magaaladan ku shidayaa, magaaladan ku camirayaa, magaaladan rabaa inaan ku cuqdad buu ka qabaa, cuqdad uu ka qabo ninka la yidhahdo baalkii weeye. Ii sheeg muxuu ahaa? Dayax Dalnurshe wuu u tegey Anshaxoo magaaladan kuu shidana kaal. Anshax wax ma fahansana, waa dhexdhexaad, wuxuu soo haystaa magaalada wax ka dhacay ma joogaba. Wuu soo dhex fadhiistaba, dhug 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 dhug, haye, sawir buu la galay. Dee nimankiisa haye ma sawir la gashay? Yaa ku imanaya marka? Sawlibinta raggani qaadan maayaan. In adeerkaya u timi, isaga la joog.
Ayaan dhaweyd kelmadaa dhehdaa jirtay oo ahayd meel aniga laygu aflagaadaynaya qofkii repost dhaha ama waxun ka geystay.
TikTok maan dhex geysa saa u socod. Hay.
Ani saaxiibkaya tahay, kolay wax walba ku weydiin karaa, ku dhowaa.
Hay, si fiican, aad iyo aad.
Arrintaas iyo saa ula jeedi markaas.
Dee qof walbaba Qof walbaba yani dee waa personal, that's personal.
Waa la kala rogrogay baashi.
Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay, anigana dadkaasaa ka mid ah, qofkii waxyeelo waa ogahay, waa kaasaa.
Marka waxaa dhehaysa idima ilaawin.
Dee lamaba ilaawi karo qofkii wax ku yeelo. Marka anigana qof qunyaro socda iska ah, dadka ma dhibaateeyo. Marka qofkii dhibaateeyana ma ilaawo, waa sidaas.
Dad badan waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe ganacsiga markuu ku biiray heesihii cusbaayoo sanadka labada xabo, halka xabo dhacoo nooga siin jiray waa kama hayno, bishii lixaadaa la marwayaa sanadkan.
Wallaahi insha Allah July ama August baan rajeynaya inaan hees cusub hadduu la yidhaahdo soo saaro, ama album cusub ama hees official ah, waayo intii intaas ka horreysay waxa ay haysta problemyo aniga khaasii ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanta? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga. Marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha, waa kaas.
Ugu dambayntii taageerayaashaada fariin noocay u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa taageerayaasheeda inay salaada tukadaan, inay dhibaatada iska ilaaliyaan, inay waalidkood adeecaan, inay lacag aruursadaan si ay taajiriin u noqdaan, inay mentally, physically isku dhisaan, inay naftooda ka taxadaraan, is ilaaliyaan. Waxaan isleeyahay guuleysta, guulaysta.
Reer TikTokna fariinta u diraysa?
Reer TikTok waxaan leeyahay eberkiin baa tihiin.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, waa salaamantihiin. Fuustooyina TikToka wareegaya, ma fahanteen? Caadi waaye, ha iska socdaan, because of nin walba wixii viewska ugu jiro inuu duubto muhiimay u tahay, waayo TikToka waa views. Haddii viewska aad ka aragta meel, dee waa duubane sida caadiga ah, qofna ha oga xishoonin. Laakiinse waxyaabaha la sheegaya been ah u badan aad iyo aad. Hal mid bisa idin leeyahay: imaanshaha Anshax waa ognahay. Anshax airportka qof baa ka doonay, qof baa keenay, gaari bullet proof ku keenay Jakarta. Taa marka laga soo tago, dhalinyarada ninka kale ay bursanayaan ha bursadaan, nin nin lagama celinayo. Hadda kabacdi way dhammaato qof qof kale in laga difaaco. Yacni nin kaloo boqolla ah lagaama celinayo. Asaga ama ha kaa aamuso ama ha kuu soo jawaabo, waa gooni. Laakiin wixii reerka mataqaanaa hoos loogu soo degayo ee la rabo in lagu jaa'ifeeyo uma ogolaanayno. Anshax gaarigii bullet proofka loo geeyey annagaa wadnay, waan tagnay, anigii Qowdhan baa soo qaadnay, asagii dumaashi Sahal waa la keenay. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye qof kalama sheegan karo. Aad baa u salaamantihiin. Arrimaha oo Anshax waxyaabaha uu raba inuu qabsadana adiga micnaha waxba kaama gelin. Okay, xalay barnaamijka dhalinyarada qaranka ku qayb galayay laguma adimaa ogaa? Maya, waa aragtay, muuqaalaa la duubatay, waa kala kacsatay maahano. Caawa meel kaluu shidaa, imow, daawo, duubo, viewskaada hel, goy. Laakiin yaan la isku dulmemeeraysan. Aadaa u salaamantihiin.
Arrin yar baa inii sheegaya. Maxaa dhacday? Ii sheeg, maalin dhaweyto Anshax baa yimi. Anu arrinkan waan ka hadlay, ku yidhi Anshax Dayax ma soo dhoweyn. Waxaa dhegaystay clipkaygii Dayaxoo la socda oo aniga laysoo qoray qac baa kaa yeedhay, ayaa waxa clipkii dhegaystay booyadda xaarka. Booyadda xaarka wiiluu abti u yahay oo mar hore ay kala dhammaadeen, isagoo ku xumaynaya Anshax buu u tegey. Anshaxuu magaaladan ku shidayaa, magaaladan ku camirayaa, magaaladan rabaa inaan ku cuqdad buu ka qabaa, cuqdad uu ka qabo ninka la yidhahdo baalkii weeye.
Ii sheeg, muxuu ahaa Dayax Dalnurshe uu u tegey Anshaxo magaaladan kuu shidana kaal. Anshax wax ma fahansana, waa dhexdhexaad, wuxuu soo haystaa magaalada wax ka dhacay ma joogaba. Wuu soo dhex fadhiistaba, dhug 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 dhug, haye, sawir buu la galay. Dee nimankays haye maa sawir la gashay, yaa ku imanaya marka? Sawlibinta raggani qaadan maayaan. Nin adeerkaya u timi, isaga la joog, haddii kale soo maaha dee nimankaa magaalada ha ku geliyaan. Xalay xitaa waxaa arkayay Anshaxoo fadhiya yaa in adeerka loo tubaraacay mid maaragtay isagii maxaa la dhahaa, sayga xaaji la dhaho, oo halkaas ka warwareego oo dee keligii isagoo guryo la dhisayo iyo meel halka la marayo iskala warwareega. Ma arkay isagoo meel timaa lagu jaray lahaa, dumarku moorlaha tagaan, ragguna maxeeshan ha lagu xiirto. War nin dhalinyaraa keligiis weeye Dayax, waa keligii. Qofka mararka qaar waa lacaya nin keligiisa miyaa ka wada qurnaysa idinkoo intaasoo tara leeg oo babal figaraa, intaasoo babal figaraa booyadda xaarka waxbay isku hayaan la garay, booyadda xaarka waxbay isku hayaan, maxay isku hayaan? Marwaan, Marwaan iyo bay isku hayaan idinka. Laakiin idinkoo intaasoo dhalinyaro ah maxaa ninka ka ururaysaan? Ila qofka mar baa laga jiidaa, qofka mar baa lagu tuuraa. Anigu intaa macaayaya, war maalin walba intaa macaayaya. Ninka ugu cayda badan TikTok aniga ma wallahi ina weligii baloogin, billahi watallahi weligii ma baloogin. Wallahi kaas aan been ka sheego, wallahi ina baloogin baan ku yidhi. Maxaa nigii baloogi waaye? Sababta waan caayaya, waa usoo bareeray. Dadkan uu baloogayo waa dad hoosta ka xamanaya. Adduunka waxaa laga cararaa qof adduun hoosta kaa xamanaya. Qofka hoosta laga ka xamanaya waa la baloogaa. Aniga Dayax ma hoosta kama xanto, toos baan u weeraraa. Toos intaan u weeraro baan ka dhaansadaa oo dhaa waa nooca, waa nooca. Adiga soo wada marka booyadda xaarka ciyaalka dhan ku shaqaysanaya, ciyaalkan oo dhan booyadda xaarka ku shaqaysanaya, miduu kilib ka hayo, miduu wasay, miduu waxa weeye xamar ku haystay ftada ka dhabay, miduu kilib ka duubtay. Waa diiri diiri weeye ninka la dhaho baalkii booyadda xaarka. Annaga inii sheegayne kulle kilib buu ka wada hayaa, waa u wada niikinayaan. Maxay ku niikinayaan booyadda xaarka? Laba nin oo is haysta dee ka dhex baxa meel walba saa futada ha u dhiganine, dhog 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 dhog. Mid aanu kiliib ka hayn oo baaskolood ku qaban oo wuxuun ka qaban ma jiro. Waa yari hal nin oo isaga si gaara isu hayaan baa jira. Qays qisaa la dhahaa, Qays qiso ninka si kale isu hayaan. Hadduu ninka caayaya, haddii kaleba si kale isu hayaan. Halkaa nin maaha, inta kale oo dhan Bilaal Bishaawi baa la socdaan.
Dayax Dalnuurshe inta qof uu block saaray, labada qof oo ugu dambeysaa kaa rabnaa oo block la saaray.
Cabdirasaaq Anshax iyo Mursal.
Mursal Axmeda, waxaas macquul maaha.
Haa walaa, Mursal waa lagu hayaa.
Su-aalan ku weydiinaa, Qeysow. Aniga niyow, aniga marmarka qaar dad block waa saaraa.
Haye.
Lii Caatana block waa saaraa.
Haye.
Adigana
Saaxiibayaal, Marwaan, Marwaan anaa idiga jecel inaa soo qabto ma arko. Le
Adigana waa laga yaabaa, adina waa laga yaabaa qofka
Motorid waxaysaa ma hoo saaxiibo?
Marwaan yaraa.
Marwaan.
Marwaan yar ma joogaa ama hadda akoon feeg yahay walaal oo lagu qaraabanayo 100 marwaanaa jirtee.
Ma aragtaa horta figa aad waa tuurayna hadduu figa aad tahay.
May, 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 ma arko Marwaan ani.
Okay, lii waa ku saar adna motorid. Haye, ku soco le doon gaar saaxiib.
Niyow, aniga dad block waa saaraa, Lii Caatana block waa saaraa, qof walba oo social media isticmaalo, caan iyo caan la'aanba block waa saaraa niyow. Dayax.
Haye.
Fiiri, Dayax blocktiisa waa ay u shidan tahay, laakiin because qofku block saar wuu qaylinaa, wallahi billah.
Niyo balowtiisa horta waa baastaro balowtiisa fiiri adiga.
Qofkii wuu qaylinaa.
Dadka markaa isdagaashaan balowtiisa arkiyo.
Qofkii caytama Liicato, qofkii qaraara.
Dol gaar taas, dol gaar.
Waxaan dhahaa qof walboo naga mida annaga, ama caan ha noqdo ama yuusan noqon, qof block wuu saaraa qofkaan ku soconayn. Laakiin blockteena macnaha wax sheeg sheega mal ninkaas qofkuu block saaro, macnaha qofkiiaba qaylinayaba waay ninkaas blocktiisa ay u shidan tahan dhah, ma garata?
Waa su-aal fiican saxaawo, Qaysoo ka jawaab bal.
Kaysaa weydiisa saadaq soo
Niyo, niyo, su-aashaasa kaaga jawaabaa.
Salaama Don Carlos saaxib iyo Liicad.
Fiiri, dadna qofka moogtaa, dadna markaa isdagaashaan oo kaleeto aa block markaa saarto, waa isdagaasheen already, waa ka filanaya block.
Sax.
Laakiin nin Aad waxba ka sameynin oo laga yaabo inaa oo adoo wax falanqeynayo ugu yaraan aa la kaftantay oo block iskaa saaraa ka war calashaa waa kadis waa macnaha.
Okay, falaaqeynta marka aad ku sameynaysay asaga ma kala tashatay?
Ugala tashanaan falaqama adi markaa la tashta, adi mararka qaar wixii kusoo maraan.
Okay, dhib ma lahan, maadaama faraaqada aada kala tashan adiga block-ga haddii aan lagala tashan faraaqadaadaba waa fasaxdee, block-ga ma iska fasaxday laabta u diisadnay oo shib iska dhehday.
weliyaa block
Eri, adi waa sheekeeda maho video soo video sug u kaadi. Aniga si lilaahi ah, wallahi walaalkay tahay, ninkaasna waa walaalkay. Si lilaahi ah aa adiga laabta u furatay, waa falaaqeeda, waxbaa falaaqeeda. Okay, ninkan falaaqeeda oo ku soceysa wuu ku cabay, sax? Okay, adiga maadaama ninkaas oo block kugu qabtay, haddaa iska aamusta ka hor oo dadka is ogaa block-gaga la aamuso, waxaa lagaa soo qaaday markii oo caqaabtaada aamusay.
Maya dee fiiri, maya fiiri, haddaa aniga intii ku falanqeeyaa block saar, macnaheedu waxay tahay waa xanaaqay. Haddaa xanaaqda, ana xanaaqaya kugu sii wadaa.
Wax kasta qofka bini aadamka waa uu soo maraa, laakiin qacda wiilkan dhalinyarada ah ka yeedhay iyo xaaladda uu waqti xaadirkan la daaladhacaya dhanka dhaqaalaha soo food saartay, wax loo dulqaadan karayo, wax laga aamusi karayo, wax la fiirsan karayo midna maahee. Afdheerida noocaasa iga foge. Ninkan dhalinyarada ee aada ujeedaan, sidaad la wada socotaaba, baryihii ugu dambeysay wuxuu aada u daba dhigtay ninkan fanaanka ahaa ee Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo. Ninkan dhalinyarada ah waa nin cameraman aha. Ninkan dhalinyarada ah haddaba Dayax Dalnuurshe oo ay marar fara badan dhalinyaro madaxa isla galeen ayuu isagu soo raacay mar kastaba, marar fara badan hataa maaha. Alisaki haddii uu Dayax Dalnuurshe ka soo hadlo, haddii uu nin kaloo fanaan oo reer Somaliland Dayax Dalnuurshe kasoo hadlo, haddii uu Marwaan Yara Dayax Dalnuurshe kasoo hadlo, hadduu Bilaal Bilshaawade, qof kasta oo Dayax Dalnuurshe ay isku kacaan, yarkani waa uu garab taagnaa. Mar kastana waxa uu isku dayi jiray inuu video soo sameeyo Dayax Dalnuurshe uu ku mucaaradayo. Maanta waxaan daawaday video Kashka uu kaga hadlaya arrinta iyada ahaa. Waa runtii 100% waa saas. Ilo xog ogaal ahaa oo arrinta aada ugu dhow oo 100% aan ku hub aan yacnihii hubo ayaa arrinta iyada ahaa ii sheegay aniga waqti hore. Maxay tahay haddaba arrinta dhaqaala burburka yarkan dhalinyaradaha ku riday ee waqti xaadirkan uu u leeyahay "Hebelow, $2 ii soo dir, hebelow, taxiga iga bixi, hebelow, xaalad noocaasaan ku"? Maxay tahay sababtaasi? Ninkan dhalinyarada ahaa isagoo iska ladan aroosyada looga yeedho Kaynaan 4K iyo wax noocaasa loogu yeedho, dadka kaameradaha ka qaado oo cameraman aha, waa kan ninkan dagaalkiisa uu bilaabay. Ninkan nasaad la wada socotaanba waa si kasta ha u xasad badnaado, si kasta ha loola dagaalamo, si kastoo problem kasta ha u jiro, mid aan la qarin karin baa jirta, taasi oo ah talentigiisa, taasoo ah jacaylka dadku ay jecel yihiin, taasoo ah aroosyada inuu gacanta ku hayo magaalada Muqdisho. Arooska la rabo inuu kala kaco, ka loogu yeedhaa inuu isaga u yahay. Diid ama yeel, anima hooyaana wada dhashay waa maya, soo maha? Ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeedun soo maha? Xaqiiqada laakiin waxay tahay inuu number one yahay meel fanaanka ninka ragga ahaa. Dhanka ragga marka la fiiriyo waa number one, dhanka dumarka marka la fiiriyo anu Shaadiyo Sharaf baan dhihi lahaa. Laakiin fanaaniinta o dhan haddii la yidhahdo, isaga ayaa number one magaalada Muqdisho fanaanka looga yeedho. War heer Dirdhaba looga yeedha la gaadhay iyo Jigjigiyo Garowey, meel kastaba looga yeedho. Si kastoo adiga ay ahaataba, ninka Kaynaan aha waa loo yeedhi jiray isagana oo cameraman noqo waa la dhihi jiray, xogaagiisa yarna waa la siin jiray. Dayax Dalnuurshe haddaba meel kale ma una abaanin. Markuu ninkani daba dhigtay uu iska kari waayey ee si kasta uu sameeyey, wuxuu kala dagaalamay keliyata meeshii kore ee xogaaga yari uu kasoo geli jiray unbuu dhabsiiyo. Bal waxaad sawirataa adigoo tuumbo biyo ay kugu socdaan oo tuumbada xagga kore laga qabtay dhab. Dayax Dalnuurshe waa lala soo hadla, waxaa lagu yidhahdaa arooska iyo arooskaas xilligaa iyo xilligaasaan dhiganayna, waxaan kaa rabnaa inaad fanaan noqoto, heesaha aad noo qaado. Waa iyo cameramaanku yar Kaynaan la yidhahdo, mataqaanaa Kaynaan mi ahaa? Anuma soo socdan buu dhaaba. Area ma yidhaahdo, maxaad samey ma yidhahdo. Wuu og yahay markaa inka yarka ahaa isagu uu fudud yahay. Yarkii Kaynaan ahaa hadda waxaa la sheegaya xaalkiisu inuu gidhiish gidhiish yahay baryihii ugu dambeysay, tiishkuna uu ka dhammaaday, indhuhu ay guduudan yihiin, meel kastana uu la taagan yahay Dayax Dalnuurshe. Balaayaa afaarihiisa gasha. Yacni totally ba marka aad qof isku shaqo tihiin, qof aad isku shaqo tihiin, afaarihiisa saas looma galo. Sida disgustingka ninkan uu aflagaadeynaya anaa la yaaba, nacaybka uu u muujinayay, yani waxaad moodaysay sidii yuhu cidiya dagaalan buu ahaa wixiisu, ragga isdagaalayeen ma uuna ahayn. Mar kastaba waxa aan adduunka ugu necbay aniga xataa ninka marka aanu rag ishayna iisoo garab gala ma ilooba kaas. Ka aanu isdagaalo waa ilooba, laakiin ka iisoo garab gala mar kastaba ee mar kastaba taagan meesha aniga la igula dagaalamayo, meesha aniga cadowgaygu uu joogo iisoo garab istaaga, kaa adduunkaan ugu necbahay. Waayo ma uuna buuxinin shuruudihii raganimo oo ilama dagaalami karayo, ya wanaagna ma doonayo, wax dhexdhexaada buu doonayaa. Marka ninka dhalinyarada ahaa allaha soo horuriya baan leeyahay. Idinku see wada aragtaan? Dayax maynu iska dhaafo bay ahayd mise?
Waajibaadkiisii uu mariyey. Bal fikirkiina commentiga soo qora aad iyo
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantiin. Maalin Talaado wanaagsan meel walbaa joogtaan. Maanta barnaamijkan waxa waaye barnaamijkii caanka masraxa, dadka caanka iyo fanaaniinta, taariikhdooda, qisooyinkooda. Ninkan Cabdirasaaq Anshax u yaqaana magaciisa saxda, jufadiisa iyo qabiilkiisa saxda. Maanta waxa waaye dad badan qaarkood waa yaqaanaan, laakiin dad badan waxay u malaa ninkan Shiiqaal. Ninkan Shiiqaal meelna kama soo gala. Ninkan waxa waaye sababtu Shiiqaal u sheegta maanta qisadaas maanta idin faahfaahina. 2020 labadi wixii ka dambe, 2021 wixii ka dambe ninkan Shiiqaal sheegtay markay tulkiisa waxa waaye siduu rabay ay u sameyn waayeen oo ah akiishada mataqaanaa. Saasa barnaamijka ugu faahfaahina. Gabadhan oo la baxsaday 2020-kii, mataqaanaa, waxa waaye ciddii Isaaqa Habar Jecel. Gabadhan cid taariikh leh, cid mataqaanaa hanti leh gabadhan ka dhalatay. Marka ninkan waxa waaye markuu ogaaday gabadhan ciddeeda inay hanti leeyihiin, uu og yahay inaan la siinaynin oo loo diidaayo, horta gabadha horta saas ula baxsaday mataqaanaa. Tolkiisana wuxuu rabay inuu wax siiyaan, tolkiisana waa u diideen. Kadib uu Shiiqaal wuxuu yidhi tolka waa ka baxo, yidhi haddaaba aniga guri i dhisi weyseen, gabadhan oo la soo baxsada wax isii weyseen, waa ka baxay tolka. Barnaamijkaas rabaa inaan kugu faayo asaga intaan gelin qisadiisa. Gabadhan yaa waay? Gabadhan waxa waaye hadda Xamar la joogtaa, waa tii Xamar la imaaday. Gabadhan ayada waxaa la magaceeda Ayaan Maxamed Saalax. Waa gabar Isaaq, waa gabar Habar Jecel. Habar Jecel waxay ka tahay mataqaanaa cidda la dhahayo mataqaanaa Muuse Abukar. Muuse Abukar waxay ka tahay Biciide, mataqaanaa waxay ka tahay mataqaanaa Basanbuur. Waxa waaye cidday u xiran tahay waaye Berbera, bayada iyo mataqaanaa falka iyo fooxa iyo malmalka iyo meesha ka dhoofiyaan. Kambani weyn ah ilmaadareeda iskale mataqaanaa oo waxa waaye la dhahayo Asli Maydi Company la dhahaa. Waa company aad aad u weyn waaye oo hataa waxa waaye mataqaanaa iskoolaad iyo waxbarasho iyo mataqaanaa tabarucaad badan ee dowladda mataqaanaa maamulka Somaliland ee macnaa ku tabaruceen companygaas. Mataqaanaa waxa waaye sidoo kale waxa waaye isbitaallo waaweyn ay ka fureen mataqaanaa Somaliland. Waxaa ka mid ah isbitaalka mataqaanaa Ceerigaabo oo shacabka free looga dhigay. Horta kambanigaas ee gabadha horta kasoo jeedaa mataqaanaa reer Biciidina waa la yaqaana, waa reer waxa waaye hanti leh, mataqaanaa sida nimankan Habar Jeclada Axmed Faarax oo kale waaye. Mataqaanaa gabadha ciddaas horta kasoo jeedaa. Marka ninkan markuu arkay gabadha in cid kasoo jeedo, gabadha waxa waaye ninkan waxa waaye waxaa la yidhi mataqaanaa gabadha waxaa la yidhi waa inaad tolkeeda ka doonataa sida dhaqanku u yahay. Ninkan waxa waaye horta ninkan waxa waaye waa isbedbedel badan yahay. Waxa waaye waa afmiishaar, waxa waaye mataqaanaa waa beenboode, runtiisa beentiisa marka Cabdisaaq marka kala taqaanin. Cabdisaaq yaa waay? Cabdirasaaq waxaa la magaciisa Cabdirasaaq Biixi oo Cali Qooran. Wuxuu kasoo jeedaa cid tiro badan oo kasoo jeedaa, adeeradiisii iyo walaalihiisii kulli waxa waaye waa laga yaqaanaa keliga shanaad iyo dhulkan dhan ilaa Jigjiga ilaa meelaha dhan Etoobiya waa laga yaqaanaa. Waxa waaye reer oo Cali Qowran cid loo yaqaano waaye, waa Akiisho waaye. Akiisho maxaa waaye? Dadka hadda raba inaad fahay Akiisho madaxweyne Dir waay. Madaxweyne Dir waxaa Akiisho la isku dhahaa. Dadkan taariikhi lahaa jira laan area ilaa hadda laan dad gob ah waay. Dowladda Soomaaliya waxaa sheegaa dowladda Etoobiya keliga shanaadna waa ku jiraan, Itoobiyana wasiiro iyo madaxay ka yihiin. Mataqaanaa waxa waaye madaxweyne Dir waxa waaye waa Wardaa Cali, Akiisho, Jidda kuwa la dhahayo iyo mataqaanaa Jaarso. Afartooda waxa waaye waxaa la isku dhahaa, laba kala iga maqan, lix waay. Waxaa la isku dhahaa madaxweyne Dir la isku dhahaa. Waxay ahaa jireen dadkii sida Ajuuraan iyo Geladig iyo cidiisa. Ninkan qabiilkiisa aan fahay macnaha ay Soomaaliya ka ahayn, awooday ku lahayn waagii hore, dagaalo iyo waxaasaa baabi'iyey. Marka Wardaa Caliga dhinaca Kenya meelahaas u badan yihiin, mataqaanaa Jubbooyinka Ogaadeenka marka ay ku dhex labmeen, macnaha ay isku guursadeen, ay ku dhex. Waxaa kamid ah Cabdirasaaq Catoosha kamid ah, waxaa kamid ah Duqbilow yarka madaxweynaha Nairobi yarka qaato ah kamid ah mataqaanaa. Waxaa kamid ah mataqaanaa Faris Cabdi, gabadha fanaanada oo waayaha cusub. Intaasoo dhan waxaa Wardaa Cali waa dad la yaqaano waay. Wardaa Cali waay Ogaadeen iyo qabiilo kale isku dareen. Horta Akiisha laakiin dhinaca Etoobiya meelahaas u badan yihiin. Horta ninka cagsisu kasoo jeedaa Akiisha. Marka waxa waaye Gabiley waa joogaan, Hargeysay joogaan, Wajaalay joogaan, ilaa Kililka Shanaad, ilaa dhulkaas dhan waa joogaan. Nimanka Cabdisaaq Anshax oo ka dhashay. Marka waxa waaye asaga qabiil ahaan iyo intaan la gaarinbo ninkan macnaha waa kala laabtay tolkii oo gabadha ciddeedii oo Biciidii oo qaarkood wuxuu ku leeyahay ani waxaan ahay ciddeeda anaa hataa. Mar wuxuu leeyahay Jaarsaan ahay, mar wuxuu leeyahay Gabooyaan ahay, mar wuxuu leeyahay mataqaanaa Akiisha ahay. Waa ku wareereen. Waxaa la war adiga tol maliid miyaa? Aaw dadkaaga noo keen. Haye waay dadkiisa ninkaan maba u keeninba. Ninkaan gabadhii la baxsaday, ha waa la ijir dilay, ha gabadhii la ii diiday. Jigjiguu tegey meeshuu cabad. Markaas waxaan dhaha fanaani meesha umaaday, meesha lacag lagu soo aruuriy, meesha aroos lagu sameeyey. Faataale waxa waa afmishaar waa ninkaan. Runtiisa beentiisa ma kala taqaanin, ciddiisa waa yaqaanaan. Marka asaga muxuu rabay? Asaga wuxuu rabay inuu gabadh intuu la soo baxsado kadib waxa waaye gabadha hanti raalli ahaw iyo mataqaanaa gabadha wax la siiyo. Ninkaan cidda waaba xumeeyey ninkaan si lacag loo siinaa. Marka Akiishadii wuxuu dhahay haye gabadhan cid lacag lay ka dhalatay, madaxayga waxa waaye loo soo buriyey oo loo soo deeriyey, maanta waxaa haysana male, guri weyn waa inay dhistaan. Wax la yidhaha gurigu dhisaa ma la dhahay, laakiin wax lacag aad Ku bilowda noloshaada, waxaa la yidhi tolka waa ku aruurinaya, laakiin guri laguma dhisaan lahay. Sidee lagu diidi karaa? Waay guri sidee lagu diidi karaa? 2021-kii dhammaadkeeda Qudubu dalaq dhahay, Qudub isku dhiibo. Aniga reer Qudub aan kasoo jeedaa, shiiqaalaan ahay. Kuwo shiiqaal iyo howd wadeen, shiiqaashana fanaan ma haystaan, Qudub fanaan ma haystaan. Waxa waaye waxay ka maseereen loobigaa, waxay ka maseereen Dayax Dalnuurshe. Saasa marka waa la wada. Marka Nairobi u aaday, waxaan ku dhahay shiiqaal, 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 shiiqaal. Asaga dhan 4 3 sano miyaa maaqan uu shiiqaal yahay, laakiin ninkan waa nin dhalad. Cabdirasaaq Anshax waa nin dhalad, dhalad, dhalad awe oo mataqaana akiisho waay. Wallahi bilaa tala, cid kastana waa ogtahay, cid kastana waa ogtahay. Horta Cabdirasaaq saas waay. Xamar hadda ma tegino. Qofka dadka soo dhaweynaya iyo dadka mataqaanaa heshiiska wax ku heshiiyaan, hadduu arko wax oo qof kale oo mataqaanaa oo ka culus ama mataqaanaa oo wax siina, hadduu arko qofkaasuu raaca. Cabdirasaaq dhankaasuu leeyahay. Cabdirasaaq aamin ma lahan. Cabdirasaaq waxa weeye gabadha ciddeeda ninkan u gafay oo asoonan u dhah waa idin imaana, intuu dhaho dhaf gabadha la soo cararay sida mataqaanaa dafo oo hilib dafaaca. Ilaa ay hadda Habar Jecel waa yaaban yihiin. Nin dhan oo gogol oo xataa gogoshii si loo sugaayo, gogoshii markii la waay ciddiisa ilaa gogoshii waa la sugaayo, mogtahay. Habar Jecel biciida dhexdeeda sheekaysanaya. Dee anagu wuxuu nagu yiri nin gabooye baan ahay. Kan kale wuxuu leeyahay may, may, may. Anigu wuxuu nagu yiri waxaan ahay nin mataqaanaa bajaarsa baan ahay. Kan kale wuxuu leeyahay may, may. Anagu wuxuu nagu yiri waxaan ahay nin akiisha ah. Xitaa gogoshii iyadoo asal la sugaayo waa ku wareereen. Saddex qabiil u kala sheegtay. Wuxuu yidhi waa idin imaanaa ani qabiilkaasa. Kuwa kale wuxuu yidhi ani waa idin imaanaa. Cabdisaaq nin noocaas wa. Xamar hadda ma joogo. Kuwa la joogo maanta markuu kula sheekaysto, berri nin kale la sheekaysanaa. Wallahi Cabdisaaq horta nin noocaas waay, laakiin nin laandheeraha oo akiisha oo la yaqaano gob ah waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.